Intaan kuu sheegay waxa lee waaye, intii ninkaaga imaanin 2da bil siga kula joogin ayaa intaa isticmaalaysaa. Ninkaada markuu imaaday kadib maxaa dhacay waay marka. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadday cusub tahay, soo dhawow, subscribe, like, share, insha Allah. Comment qurux badan oo qalbiga uran, su-aal haddaa qabtan comment kusoo qor, insha Allah. Rabbi subxaana watacaala waxaan iga barya inuu Ilaahay niga farxiyo dhammaantiini, khaasatan bisha barakeysan soo socdo Ramadaan kadib, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa comment qurux badan oo qalbiga uran ku farxaya iisoo qori doontaan, insha Allah. Ilaahay niga farxiyo. Abayo waxa waaye 2 bil kadib ninkeed ayaa u imaanayo, waxay rabtaa uur inay isku diyaariso. Ilaaha kaa farxiyo abayo. 2 bil daawooyin walba aslan oo laisku daaweeyo oo tabiici a noqoto mise doctor a kusoo qoro, waxaa fiican ilaa 3 bil inaa wadid markii laga bixiyo daawooyin kala qaarkoodii. 3 bil, 2 bil, insha Allah wax badan ayaa ka dheefaysaa. Ilaahay daawo Allah kugu daro. Waxaa sameynaysaa oo sameynaysaa, insha Allah, oo kugu dardaarmaa, intii 2da bil gudihiisi aa ku dadaaleysaa ilaa waxaan kula qaybsanaa intuu asiga kula joogo, insha Allah. Hal bil noqoto, 2 bil noqoto. Ugu horeyn waxaa soo iibsanaysaa labadan kaniini midkoodii. Haddaa Soomaali joogtid nooca ma helaysid, laakiin noocan aad ayaa u helaysaa. Inta badan gabdhaha noocan ayay kusoo wada guuleysteen, because noocan meel walba waa laga helaa kan. Laakiin gabdhaha 5 ilaa 8 ayaa war ii keeneen. Inta badan gabdhahaasi waxay ku nool yihiin Europe, because internetka ayay ka dalban karaan ama wadamankii markaas u dhow ayaa lagu soo dhiibaa. Labadan kaniini ayaa inta badan gabdhaha ku faraa. Waxaa rajeynaya inaad soo iibsan doontid, inaa heli doontid. Okay, midkood mid kamid ah haddaa hesho, 3 bil ayaa la wadaa, 3 bil ayaa la wadaa. Kan ayaa bilaabaysaa horta, maalintii laba xabo waaye. Kuwan ayaa bilaabaysaa. Midkaa hesho maalintii laba xabo ayaa la isticmaalaa, insha Allah. Rabbi subxaana watacaala daawo Allah kugu daro. Wuxuu ku siinaa waxyaalo horta aad cuntadaada oo ku jirin. Waxaa loogu talagalay gabdhaha isku diyaarinayaan in uur qaadaan. Ugxantaada hadday daciif tahay, fitamiinyaal hadday kaa maqan yihiin, wax walbo khuseeyo caafimaadkaada, khaasatan dhinaca dhalmada, aad iyo aad oo ku kaalmeynaa. Ka faa'iideysa wacan, insha Allah. Fitamiinyaal aad u badanna wuu ku jiraa oo ku saabsan fitamiinyaha korkaada u baahan, weliba oo khuseeyo dhinaca dhalmada. Inaa hesha ayaan rajeynaa. Tan labaad waxaa u gudbaa, insha Allah. Waxaan rabaa 40 beri isku xigto inaa isticmaasho dhegayaro, inaa isticmaasho dhegayaraha. Inta badan gabdhaha way kusoo guuleysteen, maasha Allah. Dhegayaraha door weyn ayuu ciyaaraa, yani qeyb fiican ayuu ka qaadanaa markii ilmaha ka soo daahaa. Haddii ugxantaada daciif ay tahay, ugxanta xoog ayay kugu yeeleysaa, way ku kordhinaysaa. Waa dhinaca oo iyadana ilmaha markay kaasoo daaho, iyadana qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Haddii ugxantaada daciif ay tahay, ugxan kusoo dhaceynin, ugxantaada oo ku buuxsaneynin, ugxantaada xabad weyn ay ahaynin, iyadana qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Dhinaca dhagayaraha ku dadaal mar walbo inaa hesho. Harmoonkaada hadduu khaldan yahay, harmoonkaadii hadduu asiga booskii laga rabo oo taagneynin, dhagayaraha qeyb weyn ayuu ka qaadanaa. Ku dadaal isane. 40 beri ayaa isticmaaleysaa. Kadib marka 40 beri kadib waa joojinaysaa. Waxaa isticmaaleysaa markii caadada ku timaado. Ilaa muddo waxaa wadaysaa 15 beri, kadib waa joojinaysaa. Markii caadada saan kugu dhacdo, 1 ilaa 15 beri ayaa wadaysaa, kadib waa joojinaysaa. Mawduuc dhagayaraha waa xiraysaa. Dhagayaraha maxaa ku darsanaysaa? Waa marka dhagayaraha waxaa ku darsanaysaa 7 xaba xabasooda ayaa ku darsanaysaa. 7 xaba xabasooda ayaa ku darsanaysaa, waa isku tumaysaa. Hal koob iyo nus biyo ayaa jelmada ku shubeysaa, waa isku karkarinaysaa, kadib waa miirinaysaa, asigoo khandac ayaa cabaysaa. Okay, intaa cabin kadib maxaa sameynaysaa marka? 7 mar suurta Alfaatixa ayaa ku akhrinaysaa. 42 mar ayaa aad kuu qalqaalin lahay, laakiin markaasayt waxaa laga yaabaa inaa adiga meel u socotid oo ka gaarin, laakiin 7 mar ku akhri. 42da waxaa akhrinaysanaysaa, insha Allah, markii aad salaada subax aad dukato ama salaada casr aad dukato ama fursad aad hesho oo jawi degan aad fadhiisato, 42 suurta Alfaatixa akhriso. Aad iyo aad ayuu ku kaalmeynaa, ka caajisin, aad iyo aad u fiican yahay. Suurta Albaqrana aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa adiga habeenkii shan baal hadaa ka akhrisato hataa ama 10 baal hadaa ka akhrisato, aad iyo aad u fiican yahay. Khaasatan gabdhaha ubadka sugaya aad iyo aad u wanaagsan yahay inaa akhrisataan, insha Allah. Labadaas aynii sheegay. 7 mar suurta Alfaatix ayaa ku akhrinaysaa, waa ku tufaysaa, kadib waa cabaysaa. Waxaa u cabaysaa intaa adiga daawo u niyeyso, intaa daawo aa caboosid u niyeysa, insha Allah.
Kadib maxaa waaye muhiimadda? Maxaa waaye marka muhiimadda? Haddana muhiimadda waxa waaye intaan kuu sheegay waxa lee waaye intii ninkaaga imaanin 2da bil siga kula joogin ayaa intaan isticmaalaysaa. Ninkaada markoo imaado kadib maxaa dhacayo waaye? Marka ninkaada markoo imaado kadib waxa waaye waqtiga ugxantaada soo dhaceysa haddaa aqoon u leedahay, waxaa sameyneysaa marka waqtiga ugxanta ka faa-iideyso. Waxaa sameyneysaa yacni galmada ninkaagi, u dhawaashada ninkaagi ayaa badinaysaa, because waqtiga ugxanta soo dhaceyso hadda adiga aqoon u laheyni, macnaha waxa waaye u dhawaashada galmada ninkaada ayaa aada u badanaysaa, fursadda sida ugu faa-iideysato. Maadaama kala maqan tihiin, laba isku xiisan ayaaba tihiinbo, si fiican insha Allah ugu dhawaaw sida adig fursadda uurka meesha sidaas ugu hesho aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka oo hoshiina bogatin kadib waxaa sameynaysaa barkin ayaa dabada gashanaysaa, lugaha kor ayaa u taagaysaa. Lugaha kor markaa u taagaysid muddo waxaa ku haanaysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Haddaa mustacjil tahayne 25 daqiiqo waa ku hay kartaa oo meel u socotid ama hool aa qabsatid aa rabtid ama wax walba aa dhici karto, ma waa biniaadan. 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo lugahaada derbiga saarnaado, dabadaadna barkin gasho. Kaasna waxay qayb ka qaadanaysaa shahwada inay gudaha ay geyso. Bahalka oo xayawaanaadka asiga ayaa kaa roor badan oo booskiis tagaayo, laakiin waxaa dhici karto ninkaaga isaga inuu daciif yahay dhinaca oo shahwada daciif ka yahay, ama fitaminyaalka maqan yahay, ama awoodda ragga, yani biniaadanka isku awood ma ahan, waxood koo meel dheer gaaro, koo meel dheer ma gaaro. Yani sida macluumaad kale kaaga sheekeynaya insha Allah. Marka saas darteedii waxay kaaga caawinaysaa barkinta inaa adiga booskiisa biyaha ay ku tagaan ay qayb ka qaadanaysaa. Laana hadday hortan istaagaan ama shahwaha jirto adeeg, hadday adag tahay shahwada booskaan iska istaagaysaa shahwada. Marka waxaadina ku kaalmeynaysaa inay gudaha geysid markaa barkinta lugaha aa saarto oo kor u qaadato. Kaasna ma ahan inaa qaayile ku dhehayso beri doctoorkaada haddaa waa kusoo dhaha haddaa insha Allah, oo markaasi doctoor oo fiican oo gabdhaha ula talinaya hadduu yahay wuu kusoo dhaha. Inta badan gabdhaha waa isoo qoraan, waaw qaaye doctoorkeena mana soo dhahay arrintaa inaan sameyno, aada umahadsan tahay adigane. Marka insha Allah ku dadaal, Ilaahay idinkiis saasna ku dadaal walaasheeda qaaliga ah, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Musqushna agalinin, kaadida waxaad ku haysataa iska celi, laano kaada markaa kaadiso afaarihi dhammanaankay soo baxeen, soo maahan? Laakiin inkastoo 92% haddaa kaadisataa shahwada meesha ku jirto hoosheed ay qabsanayso, ay gudunayso, haddii ugxan diyaarta ugxanteed ay qabsanayso, laakiin anaka dadaal ayaa muujinoynaa, soo maahan? Waa dadaal, saas darteeda dadaal muuji insha Allah. Ninkaaga marka waxaa rabaa waxyar inaa kaaga sheegay. Marka waxaa sameynaysaa ninkaaga ula hadal, waxaa leedahay maadaama aa soo socotid intaas aa kala maqannahay, fitamiinkan ma qaadi kartaa? Fitamiinkaneti hadda inta kuu soo saarayo adi iyo ninkaa waa isla qaadi kartii haddaa soo iibsatiin. Koo wax waa adiga keligaa, koona adiga ninkaa. Waxaa leedahay fitamiinkan ma qaadi kartaa? Wadanka ma ka iibsan kartaa? Ma heli kartaa? Haa hadduu ku dhaho ha isticmaalo asigana intoo ku imaanin. Hadduu shahwadiisa daciif ay tahay, bahalaha ilmaha naqanayo, haddaa asiga oo si fiican ay urooreynin oo daciif ay ka tahay ama ee badneenin, yani waxyaala badan ayuu ka faa'iidaa asigana. Kaniigana asoo iibsado insha Allah, ku qalqaali intuu soo iibsado. Nimanka badan afaarahan korka ma iska saaraan, yani caajisaa ka hayo ama waxay isleeyihiin ama maskaxdoodii inta badan oo markaas wax soo baranin ama inta badan oo kastoo jaahilnimada ku dambeyso. Ninkaaga maka hadlooyaahe, niman le ka hadlooyaa. Marka saas darteedii yani dadaal ala muujiyo ayaa ka wadaa, bes ku qalqaali asigana inuu isticmaalo sida insha Allah rajada aan leenahay oo leedihiin sidaa u gaarno insha Allah, oo adigana aa ku farxdo, anigana akiid waa ku farxaa, soo ma ahan? Marka saas sameeya insha Allah. Haddaa ani si fiican kaaga soo jawaabin iga raali noqo. Haddaa gabdhaha luuq anaqato ama YouTube-ka anaqato ama meel walba anaqato oo ula qaybsan lahay waaye. Haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtidna intaan iisoo saara insha Allah, isoo wac meeshii markaas iga heli kartid, saddexdood afartood iga soo wac insha Allah, sidaa anigana insha Allah oo koolka kugu sheekeeyo, kugu wax fahansiiyo. Luuqa sida la isku fahansiiya marka inta wax la isku fahansiiyi karo. Intaan dad waxaa joogaa gacantii afka ka faal dambe oo kaseynin shacbaara lagu jiraa roon soona soo dhow la kaseynin, walaashood oo aqoon hataa u lahaynin iska soo bahdilayaan. Ayaan baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.